Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar ugu soo gebagabaysay dhallinyarada magaalada Burco. Tababarka iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar ugu soo gebagabaysay dhallinyarada magaalada Burco. Tababarkani oo socday muddo 2 cisho ayaa ahaa mid diiradda lagu saareeyey arrimaha dhallinyarada ee caafimaadka, waxbarashada, tahriibta, shaqada iyo weliba sidii xal looga gaadhi lahaa baahiyaha waqti xaadirkani ku gadaaman guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ah madaxa dhallinyarada ee hay'adda UNFPA iyo weliba agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa maanta halkan nagu soo gabagaboobaya aqoon isweydaarsigii qaybaha kala duwan ee nolosha lagu dabare ee lagaga hadlayay ee dhallinyarada, siiba arrimaha dhallinyarada, hadday caafimaad noqoto, waxbarasho, tahriib, shaqo. Waxaan filayaa muddadii halkan aad joogteen inaad casharo badan oo runtii values fara badan oo dhallinyarada inaad ka faa'iidaysateen runtii, oo aad ku dabaqi doontaan noloshiina iminka caadiga. Halkan waxaa laga sheegay carqaladooyin badan oo dhallinyarada hor taala ayaa halkan aan ku baranay iyo qaabka loo gudbo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, dhalinyaro, gabdhiyo wiilalba, casharadii aad halkan ka barateen, waayo aragnimadii, khibraddii aad halkan ka kororsateen inaad u gudbisaan dhalinyarada dhiggiina.
Waan ku faraxsannahay in intiinan oo dhallinyaro ah oo gobolka joogta ay ka soo qayb galaan trainingkan, oo ujeeddadiisu ay ahayd in marka hore tababar laydin siiyo, marka labaadna aad noqotaan champions, oo ah inaad noqotaan horyaalkii dhallinyarta ee dhinaca waxa loo yaqaano SRH. Haddii jeer wasaaraddu waxay familiar ku tahay, inta badan garanaysaa, waa horyaalnimadii ciyaaraha iyo kubadda, laakiin horyaallo kaleanu doonaa inaan wasaaradda dhexdeeda ka samayno oo dhallinyarta ah, oo u dooda wanaagga dhallinyarta, oo u dooda caafimaadka dhallinyarta, oo bulshada gaadhsiiya waxyaabaha khatarta ku ah inay ka fogaadaan. Horyaal dhallinyaro oo dhallinyarta u raadiya xaqa ay u leeyihiin ka qayb qaadashada.
Waxaanu kaloo ka faa'iidnay annagu gaar ahaan intay dhalinyarada halkan isugu timi inaanu group discussions yeelano, inaanu ka hadallo dhalinyarada waddanku maanta waxay face garaynayaan, dhibaatada haysataiyo challengeska. Waxaanu sidoo kale ka hadalnay xanuunada fida, sidaanu uga hortegi kari lahayn iyo waxaanu ka qaban kari lahayn. Waxaan kaloo ka hadalnay tacadiyada ka dhan ee dhalinyarada maanta haysato.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan in maanta tababarkii labada cisho socday oo halkan kusoo gebagabanayno. Runtii tababarku muddadii uu socday waxaan filaya inaad si fiican uga qayb qaadateen ood uga faa'iidaysateen oo casharo muhiima ka socday. Waxaana naga caawinayay tababarkan ka wasaarad ahaan hay'adda UNFPA, oo runtii hay'adda keliya tee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mar walba garab taagan sidii dhalinyarada mataqaana loo jihayn lahaa. Ka dhalinyar ahaan maanta mas'uuliyaddeeda saare waxa weeyaan inaad tababarkii waxaad ku qaadateen iyo champion bati waxaad matalaysaan gobolkii Togdheer, khaasatan caasimadda ee Burco. Wixii halkaad ku barateen inaad gaarsiisataan dhalinyaradii kale aan fursaddan helin. Groups baa laidiin qaybiyey. Waxaad mateli doontaan dhalinyarada caasimadda Togdheer oo aad gaarsiin doontaan wixii laydi baray iyo waxyaalo badan oo kaloo soo socdaba, inaad mataqaanaa matashaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mataqaana u qaabilsanaan doontaan dhalinyarada sidii loo wacyigelin lahaa.
Waa maxay TV-ga qaranka.